Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi Quraysh, adeer, anu kelmad baan la rabaa inay mar keliya ii yidhaahdaan. Hadday kelmaddaa ay yidhaahdaanna hee, Carab oo dhanna madax bay u noqonayaan, Carab cajab oo dhanna jizyadday ka qaadayaan. Kelmaddaasi waa maxay? Waa laa ilaaha ila Allah. Abaajahl baa sara kaco, wuxuu yidhi: ajacala alaalihata ilaahan waaxida, inna haada la shayun cujaab. 360 ilaahoon caabudaynay ayaa baahidayadii dabooli kari leh. Maxamed ma waxa uu leeyahay mid keliya caabuda? Waar inaga kiciya buu yidhi meesha, ilaahyadeenna cibaadadoodana han ku sabirne. Muraadka Maxamed uu ka leeyahay diintiisan ku daynayoo ka hadhaya maahina, naga marya bay yidhahdeen. Markay ka dareereen ayuu nebigu sal alla alay slam isagii adeerkii baa isku soo hadhay. Markaasuu Abu Taalib ayaa yidhi: adeer, hadal xunba kumaad odhana, waa sidee? Ma intaabay ka didayaan? Markaasuu yidhi: adeer, adigu kelmaddaa mar ii dha buu yidhi, qiyaamahan kuu markhaati fure. Hal marun adigu ii dha buu yidhi kelmaddaas. Maalin kasti waa u bandhigaya adeerkii dacwadda. Sakaraadkii markuu qabtay ayaa la yidhi: adeerka Abaa Taalib baa xanuunsan oo jiifa oo dhacay. Markaa buu nebigu iskortaagay calayhi salaatu wasalaam. Kolkuu u soo galay Abu Taalib, wuxuu arkay dhinaca waxaa ka soo ka fadhiyaba Abujahl. Yaa uga soo horreeyey? Abujahl baa uga soo horreeyey. Siraac xaqa iyo baatilka waa isgarab socdaana, la soco. Markaa buu nebigu u dhowaaday adeerkii: cammi, adeer hee, kalimatan uxaaju laka biha cinda Allahi yowma alqiyaama, maalinka qiyaamaha aan kuu markhaati fure oo han kuu shafeecad qaade, hal marun kelmadda anigay maqashay buu ka yidhi. Laa ilaaha ila Allah, Muxamadun rasuulu llah sal alla alay slam. Markaasuu eegay Abujahl buu eegay. Abaajahl baa ku yidhi: atarqabu can millati Cabdilmuddalib? Ya Abaa Taalib, ma milladii Cabdilmuddalib baad maanta ka weecanaysaa? Diintii awowyaasheen intood ka tagto, diintan cusub ee Maxamed uu la yimiday miyaad rumaynaysaa ood raacaysaa? Uu aamusay. Haddana nebigaa soo yarjiidiyey sal ly slam: adeer, kelmaddaa mar labaad iigu celi buu ka yidhi. Mar labaad haddana uu aamusay. Haddana Abujahl baa soo jeediyey. Markii u dambaysay Abu Taalib wuxuu yidhi: calaa millati Cabdilmuddalib baan ku dhintay, Maxamed oo iska keydaa buu ka yidhi.